Bismi illah, Allahu akbar. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waalidkii ina dhalay iyo waalidkii iyaga sii dhalay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigoodii Allaha dhaafo, Ilaahay Janatulfarduusa ha ku macsuumo, innaga iyo inta noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Intaa ka bacdi, waxaan usoo yar fadhiistay in yar maalmahan oo aan miidiyada iyo kala socday TV-yada, iyadoo calankii Cawaale laga hadlayo, arrimo badanna lagaga hadlay, dhowr qofna iisoo dirtay nin ka hadlaya calankii. Waxaan in yarun jecelahay inaan fahamsiiyo ummadda calanka iyo isagaba. Ciddii garanaysaana telefoonkiisa waan waayey. Ciddii garanaysa ninkaasna ee daawata clipkaasna inay u gudbisaa baan jecelahay, haddii uu jecel yahay inuu ila soo xidhiidho aanu ka wada hadallo. Qodobka labaad, ma federaal qabiila baynu rabnaa mise federaal qaran xukumo mise federaal qabiil xukumo? Taasina waa qodobka labaadaan isleeyahay in yar aada ummadda la wadaagtid. Waxaan horeysiinayaa calankeennu. Waxaan maqlayay Florida la mid yahay, heblaayuu la mid yahay, jinkay caabudi jireen qolada Florida. Waxaasaan maqmaqlayaan inanka ka maqlayay. Waxaan kale oo maqlayay calankeenna xidigtu waxay sheegaysaa dadaan bilaadiina bay sheegaysaa. Intaa waan maqlayay, balse waxuu leeyahay looma heesi karo oo lama kici karo, iyo ujeeddada calankeennu ka hadlay waxa uu yahay xidigtuu ka hadlay. Intaasunbaa isyar dul taagaya. Marka hore, calanka Florida uu sheegayaa midabka calankeenna ma laha, uu ka duwan yahay. Waxaa saan soo ogaaday afar maamul ama dalal noqday oo calankeenoo kale leh. Taasi waxa weeyaan waa cirka oo buluuga iyo xidigta ku taalla. Qolaba xidigta siday doonto, colorkay doonto ha u isticmaasho. Calanka buluuga ka Floridu sheegayaa mid waxa weeyaan blue light oo cirka u eg, midna blue dark ama buluuga waxaa la yidhaahdaa ribka ah iyo khafiifka ah, way kala duwan yihiin. Taasi waxa weeyaan waa cirka, qofna siduu u isticmaalayo colorka cirka. Waxa weeyaan waa khafiif, blue khafiifa keen oo kale, laakiin Florida kale waa dark, waa madow. Marka iyagu waxay u qaateen iyagay jirtaa iyo ujeedaday kala ahayn. Xidigtii baa soo hadhay. Buluugani wuxuu tilmaamayaa inaga keenu cirka waa cirow caad baa la yidhaahdaa. Keenu waa cirka oo kale, innaga keenu waa cirka oo kale, waa colorka cirka. Ujeeddadaynu u qaadanayna waxa weeyaan waa sarreeya, yacni wuu ka sarreeya calan kasta, cirkaanuu u eg yahay, cirkuna waa ka sarreeya calan kasta. Macnaheedu horta marka ugu horeysa blue light baa la yidhahaa, blue light. Taasi horta waxa weeyaan waa calaamadaynu u qaadanay. Waxaa timi xidigta. Xidigtu waxay tilmaantaa, marka hore waxaa lagu gani jiray Ilaahay shaydaanka, xidiguhu ku gani jiray oo lagu gani jiray. Waa power, waa power, waa loo isticmaalaa. Waxaa inagu u qaadanay iyo light ama maxaa iftiin baynu u qaadanay, shaydaankoo lagu garaaco shaydaamiinta. Inagu gaalaynu uga jeednay sida aan ogsoonahay uun iyo wixii caabudo. Waxaa markaa ta uu sheegaya innaga waa opposite-kii, waa dhinaceedii kale. Kuwa shaydaanka caabuday innaga taynu u qaadanay waxa waa xidigtan, waxaa lagu garaaci jiray xidigaha shaydaanka. Ta labaadna waa quruxda cirka iyo dhulkaba iyo iftiin, light. Saddexdaa calaamadood bay xidigtu leedahay. Xidigtaynu isticmaalaynaa laga keenayna waa tan samada ayaynu inagu ka qaadano, xidig baabaynu u bixinay, xidigiina waa taas. Haddaanu garanaynin iyo hadduu garanayaba, ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclay inaa gaadhsiisaan. Innaga taynu u qaadanay waa taas, cadowgaa lagu garaacaa oo powerkaas way leedahay. Quruxda cirka weeye oo way qurxisaa, cirkay qurxisaa, maadaama aynu qaadanay calaamadii cirka. Quruxdeeduna waxa weeyaan cirka xidigaha.
Waata saddexaadee waa light, waa iftiin baxaya. Saddexdaasuu garan kari waayey inanka hadlaya eele shaydaan baa loo qaatay iyo waxan baa loo qaatay. Wuxuu garan kari waayey intaas ayaa caqligiisu keeni kari waayey, aqoon history ahaanna uu u garan kari waayey, isagoo le weliba research baan sameeyey. Ninka garan kari waaye xidigta macnaha loo qaato iyo symbolka loo qaato xidigtu waa maxay, ninka garan kari waaye ayaa maanta calankii Cawaale uu la yimi, Maxamed Cawaale, fikraddu ku keenayna tan ahayd, ayaa maanta wuxuu inoo sheegayaa waxay gaalo xidigta u taqaano ayuu inaga inoo sheegayaa, inagoo oo og in shaydaanka lagu garaacay xidigo oo gantaalla looga dhigay iyo inay cirka lagu qurxiyey, ayuu maanta fikrad gaaleed noo keenay. Waxa iyagu ka aaminsanya waxaan taa ugu sheegtaan inanka geela waxay u aaminsan yihiin gaaladu xoolo shaydaan geela. Innagu maxaynu u naqaanaa? Bal inanka noo weydiiya, hadduu leeyahay gaala geela u taqaana shaydaan, innaguna maxaynu u naqaanaa? Ma cunaan gaaladu geela hilibkiisa. Iminkay dawo ku ogaadeen bay caanihiisa cabbaan, ma dhaqdaan, xoola shaydaan bay u yaqaanaan. Waata Australia ayaa ku laynayaan, way laayeen geela, ma jeclaa. Laakiin inagu maxaynu u naqaanaa? Ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila alardi kayfa sudixat baynu u naqaanaa. Haddaba malaa inanku cid kalaa soo dirsatay oo qarannimada, burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo ka shakisiinta calanka iyo qarannimada ayaa inanka loo soo diray. Waxaan jeclaan lahaa inaad Soomaaliya intay dhegaysatay u gudbisaan isaga iyo cid kastoo doonaysa inay la doodo. Taasi waa xidigta iyo calanka uu ku macneeyey gaala waxay u haysato. Waxaan ugu soo noqonayaa calanka maxaa loo qaataa? Maxaa calanka loo qaataa? Sidaynu ogsoonahay, asxaabtii dhulka ay furato, nin dagaalamaya nin baa calanka loo dhiibi jiray, waana la ilaalin jiray ninkaa calanka sida. Waa calaamadda Islaamka. Dhulka ay furanayaan ayaa laga taagayaa. Maxuu tusayaan? In la furtay dhulkaa oo ay ku jirto gacanta muslimiinta. Ninkaa haddii la dilo, nin kalaa u diyaar ahaan jiray oo calanka qaadi jiray. Meel kastay furtaan calankaa laga taagi jiray. Halka aynu inagu ka sidanaa ka wadanaa waxa weeye ujeeddadaas ay muslimiintu qoloba markay dagaalamaysa calaamad bay lahayd. Asxaabtu xidig iyabuu lahaa, wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo jeegaan bil, waxa la yidhaahdo bil oo kale ayuu lahaa. Qolooyin kalena waxay lahaayeen calaamado kale. Calanka macnihiisu waxa weeyaan dhulka aad xukunto inaad ku calaamadsato. Wuxuu ka yimi ujeeddadiisuna calankeennu waxa sugnaa calangaaleed. Asxaabtuna dhulkay furanayeen gaalay ka furanayeen. Asxaabtu waxay ku calaamadsanayeen in Islaam xukumo, dad islaami. Innaguna calan gaaleed baa sudhnaa. Waxaynu ku calaamadsanaynay calankii gaalada in laga saaray oo inagu midaynu leenahay oo dad muslimi leeyihiin. Waan filayaa qof kastoo caqli loo Soomaaliyeed inuu garan karo, midhkaasoo keliya ku garan karo, calan gaal baynu ka saaraynay meesha, waxaanaynu dhigaynay calaamadeennii asxaabtu inoo horseeday oo Cumar aa garanaysaan dhulkuu furanayay iyo muslimiintu inay calankaa ka taagi jireen. Anigu geli maayo ma loo heesi karaa muusig, ma loo ciyaari karaa, waxaasoo dhan anigu ma gelayo. Wuxuun baa sheegayaa calankaasi in halkaa laga taagay uu yahay calaamad ay dadkani leeyihiin, dadkanoo ayaa dad muslina, mid gaala laga saaray. Intaasaa aniga igaga filan calankan. Ninka haddaba maanta laynoogu soo dhiibay falsafad iyo kuwa falsafadaa loo soo dhiibay odhanaya calanka laysuma taagi karo, waxaan ka leeyahay marka ugu horreysa waxaa la yidhaahda ixtiraamka. Wuxuu idhi laysuma taagi karo. Anigu hees muusig le ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa calanka lama ixtiraami karo. Maxaa ay asxaabtu meesha uga taagaysay? Ujeedduu calankani leeyahay waa dhulkayagii, nagu ixtiraama, Calankani wuxuu wataa ixtiraam almuslimiin, dhulkay xukunto. Waayahay, waxa la ixtiraamayaa dadka waaweyn. In aad waalidkaa addimada ka dhunkato, inaad u fadhiisato, macnaheedu adoo ixtiraamaya oo aad istaagto, aad dhegaysato waalidka, khalad maaha. Macnaheedu maaha ujeeddadaadu markaad waalidka addinka ka dhunkanayso malihid waad u sujuudday. Markaad u fadhiisanayso waalidkaa, macnaheedu maaha waalidkaabaad u sujuudaysaa. Waa ixtiraam, waad ixtiraamaysaa. Ujeeddadaadu waxa weeyaan waa ixtiraam. Markaad calanka intaad istaagto salaan Ilaahay, yani sidaa looma odhan karo. Laakiin haddaad istaagto oo aad gacanta u taagto ama indhaha u taagto ama sanka u taagto ama meeshaad doonta u taagto, sanisay samaynaysaa un waxa weeye waxaan kugu ixtiraamay in aan ku calaamadsan tahay dhulkayagii iyo territorygayagii. Taas uun weeye macnaheedu. Qofkana quluubtiisu ma aha inuu Ilaah ka dhiganayo iyo inuu caabudayo ma aha. Hadduu inamada lasoo faray wixii laysu taagaa ama la dhunkada ama loo foorarsado waa la caabuday, macnaheedu ixtaram weeye waalidka. Qofkaad qadarinayso adoo fadhiya markuu ku yimaado waad istaagaysaa fadh, yani waa ixtiraam weeye. Hadduu shiikh kuu yimaado waad isu taagaysaa ixtiraam. Macnaheedu maaha waad caabudaysaa, waa waalid, waad ixtiraamaysaa. Ha la gaadhsiiyo carruurta yaryar ee loo soo akhriyay Bibleka ama falsafadaha gaaladu ay fidinayso loo soo akhriyay. Waxaan maqlayaa mid kastaa wuxuu odhanaya, "Professor, maxaad soo baratay? Ma calamada gaaladu waxay kugu soo sheegtay baad soo baratay, mise waxaad baratay calankeenna iyo ujeeddadiisa iyo ujeeddada laga leeyahay?" Intaas ayaan kaga gudbayaa carruurta yaryar ee iyagoo aan fahamsanayn waxaan iska odhanaya ee TV-yada la imanaya. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeedna inay kaasoo kale la murmaan maaha, waa inay wuxuun u sheegaan oo duruus siiyaan oo u sheegaan waxa lasoo faray inaanay ahayn dad maanta annaga naloola iman karo oo waxayna ma yararo falsafadii ay soo qorqoreen naloo iman karo. Waxaa kaga baxay halkaas calankii Maxamed Cawaale, Allah yarxamo, uu isagu ixtiraaqay ayaan halkaa kaga baxaya. Taasi waa calanka iyo ixtiraamkiisa. Waan jeclaan lahaa maadaama uu ka sarreeyo wax walba oo xagga sare la surayo, Allahu Akbar in lagu qoro, oo Allahu Akbarta macnaheedu waxa weeyaan waa sarreeya, in magaca lagu mention gareeyo, lagu qoro Allahu Akbar. Waan jeclaan lahaa anigu, taasi waa fikradeyda, maaha dadka fikraddiisa. Allahu Akbar waa weyneynaynaa, waa sarraysiinaynaa, waanu xagga sare aanu geynaynaa, because Allahu Akbar baa ku taalla, waa calankayagii. Waan runtii waan jeclaan lahaa haddii lagu qorayo ama laygala tashanayo isagoo sidaasa in lagu qoro, waan jeclaan lahaa. Laakiin wax kale oo laga bedelaya ama wax kale uu leeyahay calankani wuu calaamadsan yahay, ujeedadiisu way caddahay, midabkiisu wuu cad yahay, waxaynu u qaadanay xidigtu way caddahay. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaan yar raacinayaa, waxaan maqlayay Faroole oo senators ah iyo rag federaal ka hadlaya. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed bal inay dhegaysato, anigana ay dhegaysato waxa aan ka qaba iyo ummadda Soomaaliyeed badideedu. Waxaa maanta aynu isweydiinaynaa federaal, federaal ma ku jiraa? Federaal ma nahay? Maxaynu maanta nahay? Ragga federaal ku doodaya waynu naho, waynu ku jiraaba oo reeri bay leeyihin federaal. Waxaynu ku jiraa horta waa maxay? Waxaynu ku jiraa federaal kuma jiro, waxaynu ku jiraa qabiilooyin, qabiilooyin, qabiil qaybsaday qarankii. Waa intan. Mar labaad aan ku celiyo dadka Soomaaliyeed ee ixtiraamka badanoo, waxaynu haysanaa maamullo qabiilo maamuleed oo qaybsaday qarankii baynu haysanaa. Waxaynu ujeeddadaynu doonaynana maxay ahayd? Qaran federaala baynu doonaynay. Maxaynu iminkana nahay? Qabiil qaybsaday qaran federaalismkii, qabiil federaalism qaybsamay qarankii baynu nahay.
Labadaasay ummadda Soomaaliyeed kala dooranaysaa. Labadaasay maanta kala dooranaysaa: qabiil qaybsaday qarankii iyo qaran qabiil xukuma. Marna tani waxa weeyaan qabiil qarannimadii qaybsado, iyagu xukumo, qabiilku xukuma. Marna waxa weeyaan waa qaran qabiilooyin leh oo qabiilooyinkii xukuma, qarankaa xukumaya. Labadaasna waynu kala dooranaynaa. Waxaa kaloo la kala dooranayaa waxa aynu nahay ayaa ka horeysa. Waxaynu nahay, ma waxaynu nahay qoomiyado kala diima ah oo kala afa, sida Itoobiya iyo Nigeria, kala diimo, kala afafa, mise hal qoomiyad baynu nahay oo isku afa, isku mahdaba, isku diina, isku maxay tahay lahjada? Maay waa af Soomaali, lahjad ma aha. Waa halkuu af Soomaaligu ka yimi. Ninka idhaahdaa waa lahjad gaarahow, may iyo maxaa tiri, may tiri iyo maxaa tiri, hal unbaa laga saarayaa uun xaro xuruuftan xaada iyo maxaa tiri weeye. May tiri iyo maxaa tiri, xaadii baa ka maqan meesha. Waa isku mid, waana original halkuu ka yimi. Haddaba ummadda noocaasa maxaa magaceeda la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa qoomiyad. Dadka intaa wada leh waxaa la isku yidhaahdaa qoomiyad. Qoomiyad baynu nahay, qoomiyad. Qoomiyadna maxay maamulkeeda markaynu garanay inaynu qoomiyad nahay, maxaa lagu maamulaa qoomiyad? United ma qaadato, federalismna ma qaadato, autonomyna ma qaadato. Qoomiyad, hal qoomiyadii intaba midna ma qaadato. Cid kasta oo waxaan aaminsan oo cilmi ulana iigu yeedha. Ummadda Soomaaliyeeday dadkana gaadhsiiya, bilaa calag ii gaadhsiiya intaa iyo in ka badan. Qoomiyadii maxay isku dhaqdaa? Systemka ay qaadan karta qoomiyadii waa maxay? Waxay qaadanayaan maamul daadejin wax la yidhaahdo. Wax dhaafsiisan oo ay qoomiyadi qaadan karta oo kala qaadan karta ma laha. Maamul daadejinna waa maxay? Central government way diidan yihiin, hal dowladda oo xooga. Haddii taa laga bedelo oo la yidhaahdo dowladdu shaqada ha hawl yarayso, dadka ha wada gaadhsiiso, deegaamada ha wada gaadho maamulku, yuu meel taagnaanin maamulko hal magaalo isugu soo ururin maamulkoo dham iyo xukunku, ee xukunka ha la daadejiyo oo ilaa hoosta ha la gaadhsiiyo, gobollo, degmooyin ha la gaadhsiiyo. Macnaheedu waa labadaa mid. Xukun daadejintu waa maxay iyo qaybintu? Waa wax la yidhaahdo decentral, maamul daadejin. Federaal haddii la leeyahana, yaa federaal qaadan karaa? Ingiriiska, caynkan, Faransiisde, Maraykan. Oo maxay ku qaateen? Maraykan kala af bay ahaan. Jarmal iyo Ingiriis oo Irish u badan iyo Faransiis iyo Talyaani baa qabsaday dhulka, dee wada qabsaday. Qolaba eriyooyin bay qabsatay. Waa kala af, waa kala mahadabow ayay ahaayeen. Taasaa keentay. Maxaa keenay dhulka kale laga hadlo? Nigeria, meeshaa doontaanba keena, waa kala afaf. Ingiriisku waa kala af, waa kala diimo, waa kala mahadabado. Irish afgooni u leeyahay, Scottish afgooniya, Welsh iyo English. Bal ii keena wax la yidhaahdo federaal oo aan intaa kala lahayn. Federaalkee haddaba? Maka Ingiriiska ee counciloriskaba, maka Jarmalka iyo Dutchka, maka Faransiiska? Bal waa kee idinku ii keena? Maka Nigeria? Bal ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabtay iyo ragga maanta hadlaya. Waxaan kaga gudbayaa maamulka keliyaynu, waxa keliyaynu qaadan karaa innagu ee aynu ina dhaqi karaa ee aynu ku wada noolaan karaa waa maamul daadejin. Taa weeye innaga federaalkeenu. Taa weeye macnaha federaalku. Hadday UK tahay iyo hadday Faransiis tahay, wasiirka arrimaha gudaha wada xukuma. Bal keena ragga federaalka federaha ka hadlayow, Bal keena kala dowladaynu maanta nahaye. Ragga diiday wasiirka arrimaha gudahow, federaalka la sheegayaa waa kan. Dhammaanba dowladaha waxa xukuma wasiirka arrimaha gudaha xukuma dhammaan waxa federaal la yidhaahdo. Halkaynu federaal maanta markaa ku haysanaa? Haddaba waxaan kaga baxayaan ku gebagabaynayaa, waynu ognahay Tigre labadii maamulo ugu horreeyey ee ay u sheegeen ee ay weliba la shireen waa Puntland iyo gobolka la yidhaahdo Baydhabo laga xukumo, maamulka Baydhabo laga xukumo, Koonfur Galbeed. Puntland baa lagu tijaabiyey. Ninkii baktiyey Etoobiya Meles wuu la shiray odayaashii ka yimi markaa, wuu ogyey Faroole. Cabdilaahi Yuusuf markii uu ka yimaadeen Addis Ababa wuxuu ugu jawaabay maalintuu Muqdisho isu soo sharaxay uu soo qabanayay, wuxuu yidhi: maanta inagoo maamul laynoo sameeyey intii kaleynu samaynaynaa, dowladaa laynoo qaybinayaa. Maanta waa Etoobiya wayna qaybinaysaa, waa ka hortegaynaa si aynu isugu tagno oo aynu uga hortagno arrintaa intaan iyagana laqaaqaybin. Rag badan buu sheegay, Muuse iyo waa raggii maalintaa ogaa tay ka dagaal galeen weeye markaa Tigre iyo Kenya iyo kuwii la socday. Waxaan leenahay maanta federaal ma haysanee, fadar aynu haysanaa. Waxaynu haysanaa qabiilooyin qarankii qaybsaday oo kala qaybsaday oo kala googoostay calankii oo dalkii kala googoostay oo nin waliba qayb la tegay, dabeetana qola la hoos tagtay, maxay tahay, Kenya, qaarna ku wareejiyeen Kenya. Axmed Madoobe Kenyuu ku wareejiyey, anigaa og, ninkiigula murmaya ha yimaado. Inaanu ka tirsanaanayno oo aanu ka go'ayno Soomaaliya ayuu saxiix siiyey. Waxa weeyaan qolo Imaaraad bay ula gashay, qolo Tigree bay ula gashay. Intii loo gooyey ma shaqaynaysaa weeye? Waa maya, maya, maya. Ma Imaaraad baynu qayb ku wareejinaa ula gallaa, qaarna Tigree baynu ula gallaa walow uu dhacay, qaarna Kenyaynu ula gallaa, qaarna laamsa Hindiya Ocean baynu ula gallaa, bal sheega, qaarna Sri Lanka. Waxaas waxayna dhaqaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed ha isgaadhsiiso, ha ka war hayso, diyaar hana u diyaar garowda sidii loo bedeli lahaa. Kolley wax badan anigu waan ka qorqoray, rag badanina aaminsayin. Ummadda Soomaaliyeedna maanta aragtay waxaynu nahay. Qarannimadii Soomaaliyeed mana baaba'ayso, dal gobolna meel iskama dhiibayo, dal kale ma haysanayo, mana qaadanayo, mana imanaysa, mana dhacayso. Waana loo halgamayaa, way u kacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna u diyaargarooba ummadda Soomaaliyeeday sidaa u wax uga badbaadin lahaydeen, dadkana gaadhsiiya dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed. Ba waan idin salaamayaa, ixtiraam ayaa iyo sharaf baa ummadda Soomaaliyeed ay igu leedahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.